بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. فصل. والمرأة تخالف الرجل في خمسة أشياء، فالرجل يجافي مرفقيه عن جنبيه. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaam ay rag iyo dumarku ku kala gedisan yihiin oo shan uu gaadhsiiyey musanifku raximahullah. Wuxuu yihi: walmar'atu, haweenaydii ama qofkii dumarka ahaa, tukhaalifu, way garab mari oo way khilaafsan tahay, alrajula, ninkii, fii khamsati ashyaa'a, shan shay ayay ku khilaafsan tahay. Faalrajulu, ninkii, yujaafii, wuxuu dheeraynahayaa, mirfiqayhi, labadiisa suxul ama labadiisa jiqil, can janbayhi, labadiisa dhinac ayuu ka fogeynahayaa. Marka uu waxa weeyaan uu sujuudsan yahay, jiqiladiisa labadiisa gollon ayuu ka fogeynahayaa, uu iskala bixini, kuma qabanahayo jiqilada gollomada iyo dhinacyada kuma qabanahayo. Wa yuqilu, wuxuu qaadi oo xambaari ka qaadahayaa, batnahu, calooshiisa, can fakhidayhi, labadiisa bowdyo, oo calooshiisa waxa weeyaan intuu dib isku galo ma saarahayo bowdyaha, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuudaba. Marka ninku waxaa la rabaa markuu sujuudsan yahay inuu iskala bixiyo oo uusan jiqilada uusan gollomada gashanin ama bowdyaha iyo uusan isku qabanin boggiisa ama calooshiisa uusan isku qabanin. Sidaas waxaa tusinahaya xadiidu Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata fi saxiixayn, markuu ka hadlayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaaddiisa tilmaamahaya, wuxuu idhi: kaana idaa sallaa faraja bayna yadayhi. Markuu tukanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gacmaha ayuu kala fogeyn jiray, xataa yabduwa bayaadu ibtayhi, ilaa kilkilihiisu caddiinkoodu uu muuqdo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iskala bixin jiray. Riwaayo kale cinda Abi Daawuud ayaa waxaa ku yimid, in kaana bacdu alculamaa ay shuduud ku sheegeen oo dacfi ay geliyeen, waidaa sajada faraja bayna fakhidayhi gayra xaamilin batnahu calaa shayin min fakhidayhi. Nacam. Wayajharu, qiraa'ada ayuu kor u qaadi, fii mowdici aljahri, qiraa'ada iyo wax walba oo la aqrinahayo oo kor loo qaado. Wayajharu, kor buu u qaadi oo wuu la jahri, fii mowdici aljahri, meesha wax lala jahro. Qiraa'ada meel kor loo qaado hadday tahay, kor buu u qaadahaya. Saynu soo marrayba sunanka waxaa ka mid ahaa aljahru fii mowdici aljahri waalisraaru fii mowdici alisraar. Maalan salaaddii subax buu tukanahayaa, labada ragcadood waa inuu qiraa'ada kor u qaado. Maqribkii labada hore, cishaha labada hore waa inuu kor u qaadaa. Kor buu marka ula jahri oo kor buu dhawaaqaya. Marka dhammaan waxaan o dhan qofka dumarka waa ay ku khilaafsan tahay oo isagaa keeni doona musanifku. Waidaa naabahu, hadduu soo haleelo oo ku yimaado, shay-un wax, fi salaati, salaadda dhexdeeda, sabbaxa, wuu tasbiixsanayo, subxaana Allaahi buu odhanaya. Salaadda dhexdeeda hadduu wax ku yimaado, ama maalan imaamkii uu sahwiyo, shay un intuu ku yimaado uu damco shaygaa isagaa ah inuu baraarujiyo, tasbiix buu la imaanahayaa oo subxaana Allah buu odhanahayaa, subxaana Allah ayuu odhanayaa. Waxaa tusinahaya xadiidkii fi saxiixayn, Min xadiidi Sahl bni Sacdin radia allahu canhu, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man naabahu shayun, fii riwaayatin man raabahu, man naabahu shayun fii salaatihi falyusabbix. Salaadda dhexdeeda qofku wax ku yimaado ha tasbiixsado, subxaan Allahi ha yidhaahdo. Fainahu idaa sabbaxa iltufita ilayh, markuu tasbiixsado waa la soo milicsano, waa la fiirin buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wainama atasfiiqu lilnisaa, tasfiiqa iyo sacabbagaraaca waxaa iskale buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumar bay dhaqan u tahay, ragga uma habboono, laa fi asalaa walaa fii gayriha, salaad iyo salaad la'aanba in sacabka inay raggu garaacaan dhaqan waxaa weeyaan rageed maaha, waa dhaqan dumareed weeye in sacabka la garaaco. Nacam. Waidaa naabahu shayun fi salaati, hadduu salaadda dhexda shay ku yimaado, sabbaxa, wuu tasbiixsanayo, subxaana Allahi buu odhanaya. Qofka dumarkaa maxay samaynaysaa? Isagaa soo wada. Wa cawratu arajuli, ninka cawradiisu, maa bayna suratihi wa rukbatihi, waa inta xuduntiisiiyo labadiisa low u dhaxaysa weeyaan. Xagga cawradana rag iyo dumarku waa ku kala duwan yihiin fi asalaati wa khaarij asalaati aydan. Oo wuxuu ku sheegay ninka cawradiisu inay tahay maa bayna surati waarukba, xuduntiiyo labada low inta u dhaxaysa. Intaa wixii ka soo hadhay, surada ka koreeya ama rugbataynka ka hooseeya, inaysan cawro ahayn wey sidaa macnaheedu. Axaadiis baa ku timid masalada iyada ah in la yidhaahdo cawratu rajuli maa bayna suratihi wa rukbatihi. Axaadiidta ku timid inteeda badan dacfi baa ku jira. Axaadiidta ugu rorna waxaa ka mid ah xadiidu Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi oo Xasan ah ayaa ka mid ah, xadiiskaasaa ka mid ah oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: maa bayna surati waarukbati cawra, xudunta iyo lowga inta udhaxaysa waa cawro. Xadiidka isaga oo alimaam Abu Daawuud fii sunanihi uu ku soo saarahayo, kadalika alimaamu Axmed fii musnadihi, kadalika alimaamu Daara Qudni fii sunanihi, darajadiisuna Xasan ee waxa weeyaan aan dhaafayn insha Allahu tacaala ayaa ugu ron axaadiista ugu ron ku jira. Walmar'atu kadib marka wuxuu bilaabay shantii qodob ee haddaynu soo marray oo raggu ay samaynahayeen oo dumarku ay ku khilaafsan yihiin ayuu bilaabay. Wuxuu idhi: walmar'atu, islaantii ama qofkii dumarka ahaa, tadummu, way geynaysaa oo way dumi, way u geynaysaa, bacdahaa, qaarkeed, ilaa bacdin, qaarka kale. Haddii qodobkii koowaad uu ahaa raggu inay iskala bixinahayaan salaadda dhexdeeda, dumarku isma kala bixinahayaane, waxa weeyaan jidhka ayay isgelinahayaanoo isma kala bixinahayaan. Tadumu bacdahaa ilaa bacdin, qaarkeed bay qaarka kale waxa weeyaan u geynaysaa. Halkaa marka way kaga duwan tahay qofka dumarka ah, ninka way kaga duwan tahay. Sidaasuu sheekhu taqriiriyey. Waxyaalaha loo deliishada waxaa ka mid ah xadiidka odhanahaya rasuulka ayaa laba qofoo dumara soo maroo tukanahaya calayh isalaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: idaa sajadtuma fadummaa bacda allaxmi ila alardi, faina almar'ata laysat fi dalika kaalrajuli. Waxa weeyaan isku geeya gollomadiinna oo ha iskala bixinin oo dhulka isku dhejiya, maxaa yeelay qofka dumarka ah way ka duwan tahay, waa kaga duwan tahay qodobka isagaa, ragga waa kaga duwan tahay. Xadiidkaas alimaamu Albayhaqi ayaa soo saaraya fii sunanihi. Sida xooga badan laakiin waa xadiid daciifa weeyaan. Kadalika alimaam Abu Daawuud ayaa soo saarahaya fii kitaabihi Almaraasiil ku soo saarahaya. Khulaasadana waxa weeyaan xadiidku inuusan sugnayn oo uu daciif yahay. Ayib, saa darteed waxaynu leenahay laa daliila cala altafriiqi Bayna alrajuli waalmar'ati fi hadihi almas'ala. Wax daliiloo tusinaya ma uu jiro rag iyo dumarku inay masaladan ku kala duwan yihiin. Waalaslu waxa weeye aliqtidaa'u biاnnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi asalaa, salaadda in looga dayda isaga wey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo isaga ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", saadii aragteen anuu u tukanaya idinkuna u tukada. Walam yufariq bayna alrajuli waalmar'ati, rag iyo dumar muusan kala qaadin. Inaan marka kala qaadno waxaan u baahanaynaa deliil baan u baahanaynaa. Walaa daliila saxa fii dalik, wax daliiloo ku asaxay arrinkaasi ma jiro. Saa darteed almar'atu kaalrajuli fii hadihi almas'ala, qofka dumarkaay ninka ayay la mid tahay fii hadihi almas'ala. Nacam. Wa takhfidu, hoos bay u dhigaysaa, sawtahaa, codkeeda, bixadrati arijaali, rag joogitaankii xaalay ku sugan tahay, raggii alajaanibi ee ajaanibta ahaa. Haddii aynu soo nidhi ninku yajharu fii mowdici aljahri oo qiraa'ada ayuu kor u qaadahayaa meeshii la yidhi kor ha loo qaado, qofka dumarka iyadu way kaga duwan tahayoo hoos bay codka u dhigeen, oo salaaddii maqrib codka kor u qaadi mayso intay mikrafoon qabsato ama ay kor u qaylido. Waxaa weeyaan sida rag oo kale ma samaynayse, hoos bay u akhrinay qiraa'ada. Culimmaduna waxay u cuskanahayaan oy leeyihiin haddii loo fasaxo dumarka inay qiraa'ada kor u qaadaan, arrinta ayada waxay yidhaahdeen waxay keenaysaa fitna, fitna ayay keenaysaa bay yidhahdeen. Marka khashyatan min alfitna ayaa waxaa loo leeyahay codka hoos u dhig. Wamaa kaana wasiilatan ilaa muxaramin yuxaram, wax walba oo shay xaaraana waxa weeyaan waddo u noqonahaya markaaba waa la joojinahaya. Waxaa la yidhaahdaa saddu dharaa'ic, saddu addaraa'ic, waa la xidhahaya, la joojinahaya. Maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacaala waa isaga yidhi: "Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad." Codkii haddii loo diiday inay jejebiyaan ama waxa weeyaan ragga agtooda ay qaabab gaar ahaaneed ugu hadlaan, kadibna arrintaasi damac uu ka yimaado, weliba dadka xanuunsan maradu shahwa uu hayo, inay waxa weeyaan ay damcaan markaa laga baqahayo, haddii loo diidoo la yidhi ha samaynina sidaas, tanna waa nafsa shay oo si ayna arrintaasi u dhicin codka hoos u dhigaa laleeyahay, kor ha u qaadine. Nacam. Waidaa naabahaa shayun fi asalaati, taana marka way kaga duwan tahay qofka dumarka ragga. Waidaa naabahaa, hadduu ku soo darriyo ku yimaado, shay-un wax, fi salaati, salaadda dhexdeeda, safaqat, way sacabagaraaci. Haddii salaadda dhexdeeda iyadoo salaadda ku jirta arrini ku timaaddo, waxay u fasaxan tahay tasfiiq, inay sacabagaraacdo oo maalan waxa weeyaan sidaasoo kale ay tidhaahdo. Culimmadu markay ka hadlaayaan qaabka yar ciyaarta u eg, waxay yidhaahdaan waa laga fiican yahay inay samayso maaha, sida inay caadi u sacbiso oo kale, ilaanay maqsuudka laga leeyahay waa inay wax laysku baraarujiyo, soo maaha? Marka caadida markaa salaadda dhexdeeda ugu buraanburi mayso, toos ooma garaacaysee, saasoo kale iyo sidaas iyo ayay samaynaysaa. Waa fahanteen soo ma? Qaabkaasay u garaac bay yidhahdeen. Almuhim, xadiisku muusan kala qaadin, laakiin wax walba oo dee qaab ciyaara ama salaadda aanan munaasib ku ahayn laga fahmayo ama laga dheeganayo, yubcad, waa la fogeynaya. Si guud inay sacabka garaaci qofka dumarkaa salaadda dhex hadduu wax ku yimaado, xadiidkii haddaynu soo aqrinaynay ayaa daliil u ah: inama atasfiiqu linnisaa. Tasfiiqa waxaa iskale bu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkaa iskale loo fasaxay. Wa jamiicu badani alxurati, gabadha xorteen addoonta ahayn jidhkeedoo idil, cawratun, cawro weeyaan, ilaa wajhahaa, wejigeedii iyo wa kafayhaa, labadeeda kaf mooyeen, labada cumaacum ma ahaan iyo wejiga mooyeen, inteeda kalena waa wada cawro weeyaan. Halkanna qodobkan wuxuu ka soo horjeedaa Wa cawratu arajuli maa bayna asurati waalrukbati. Haddii la soo yidhi ninkii cawradiisu waa waxaa xudunta iyo lowga inta u dhaxaysa, gabadha xorta iyadu way ka duwan tahay oo badankeedoo dhan baa cawro ah ilaa wejiga iyo labada kaf mooyeen. Waxaan loo deliishanayaa qowluhu tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna, yaysan muujinin quruxdooda iyo jidhkooda, yaysan bannaanka keenin, ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqda mooyeen. Ilaa maa dahara minha marka waxay ku fasireen bacdu almufasiriin wejiga iyo labada kaf ayay ku fasireen. Nacam. Waalamatu, addoontii, ka rajuli, ninkii bay la mid tahay xagga cawrada. Saasuu madhabku qabaa iyo fuqaho kaleba. Haddii la yidhi cawratu wa jamiicu badani alxurati, alxura maxaa ku baxay? Alama ayaa ku baxday, soo ma? Amada iyadu cawradeedu maxay tahay? Ninka ayay la mid tahay. Ninka cawradiisu maxay ahayd? Maa bayna surati waarukbati. Marka sidaa macnaheedu waxa weeyaan addoontu waxaa waajib ku ah keliya inay asturto maa bayna surati waarukba. Marka mara gaaban bay iskaga tukan kartaa, qaabkaas ayaa ka dhalanaysa. Deliil quman oo addoonta ka saarahaya xurada xagga cawrada ma uu jiro la cuskadoo la sheego. Saa darteed waxaa wanaagsan in la yidhaahdo laa farqa bayna alxurati waalamati fi alcawra, wax farqiga uma dhexeeyo. Mana habboono in la yidhaahdo yacni iyadoo qaarka sare qaawan yahay bay qaawan bay iska tukan kartaa in la yidhaahdo. Dhowr arrimoodba waa loo deliishani. Kow, adilada loo deliishanahayo islaanta xorta ah inay dhammaanteed cawro tahay wejigii labada kaf mooyeene, maysan kala qaadin xurro iyo ama maysan kala qaadin. Tamaam. Sidoo kale adilada xijaabka ku soo aroortay oo qur'aan iyo axaadiis iskugu jiraan iyaduna maysan kala qaadin xurro iyo ama maysan kala qaadin. Sidoo kale xadiidkii ahaa aynu soo marray cinda bacdi sunan, laa tusalli alxaa'idu ilaa bikhimaarin, qof dumaroo qaan gaadhay yaysan tukanin iyadoo madax qaawan, iyadoo madaxu u asturan yahay oo asturan oo qaarka sare u asturan yahay ha tukato. Ma uusan kala qaadin isaguna bayna alamati waalxurati muusan kala qaadin. Nusuustaasoo idil marka maysan kala qaadin, waxaa weeyaan ame iyo xorra maysan kala qaadin. Ayib, in marka la kala qaado daliil xoog badan baa loo baahan yahay. Ayib, waxaa kale haddii xuradii la yidhi badankeedu waa cawro, hadday bannaanka keentana waa lagu fitnoobo, fitna ka dhalanay haddii la yidhi, ilaan halka loo socdo waa meeshaa, soo maha? Inay fitna ka dhalanayso oo waxa weeyaan yaa laga baqayaa, soo maha? Kadalika nafsa alcilla mawjuudatun fi alamati aydan, addoontuna waa nafsa shay, bal ruba amatin ajmala min alxurati, addoommo badanoo ka quruxsan oo lagaga fitnoobi og yahay, lagaga daran yahay baaba jira, soo maaha, midda xorta ah. Nacam. Marka wax farqigo marka udhexeeya ma uu jiro, wax farqiga udhexeeya addoontaan ka hadlaynana dadka addoon u taqaanaan idinku ma aha, waxa weeyaan sharcigu wuxuu u yaqaano weeyaan oo dadkii gaalada laga soo qabsaday ee dagaalka lagu soo qabtay ama iyagoo lasoo qabsaday kadib lasoo iibsaday dadkaas weeyaan. Ayib, dadka qaar aan wax kale ka sii warramin waxay moodayaan halkan dadka joogay u haystaan. Ayib, marka walamatu karajuli, addoontu waxay la mid tahay buuhi ninka ayay la mid tahay xagga cawrada. Ayib, faslun waladii yubtilu asalaata 11 shay-an. Walad marka baabkan fasalkan isaga ah si guud qaacidaad qabsanaysaa, rag iyo dumar waa isku mid, gaar ahaan salaadda markaynu marayno waa isku mid weeye, ilaa wuxuu deliil kala saara mooyeen. Tamaam. Deliil haddii uu saaro dumarka ama ragga uu kala saaro oo uu yidhaahdo qodobka isaga ragguna saasay samaynahayaan, dumarkuna saasay samaynahayaan, deliil cado odhanahaya haddii la yidhaahdo, haddii la helo, cala alra'si waalcayn, waa laazim in la qaato. Nacam. Faslu waladii yubtilu asalaata 11 shayan. Fasalkanna wuxuu kaga warramahayaa Waxyaalaha salaada buriya ayuu ka warramahaya. Waladii camalka ama ficilka ama shayga yubtilu buriya asalaata salaada buriya 11 waa 11 shay-an oo wax 11 arrimood ayaa salaada buriya buuri. Alkalaamu alcamdu, marka ilaa saddex arrimood meelahaas ayaa lagu soo khulaasayni waxaan oo idiloo. Kow, inay shardi shuruudii salaadda ka mida uu khalal ka jiro ama la waayo, wa imaa rukni min arkaani salaati inuu khalal ka jiro, wa imaa in lala yimaado shay ka hor imaanahaya salaadda nidaamkeeda. Labadaas saddexdaa qodob unbay kala geli doonaan 11kanba. Alkalaamu midka koowaad waxaa weeye alkalaamu hadal weeyaan, alcamdu ee kaska ahaa iyo olakaca loo hadlay, alkalaamu alcamdu. Shayga koowaad ee salaadda burinaya waxaa weeye alkalaamu alcamd. Qofku isagoo salaadda ku jira haddii waxa weeyaan uu hadlo, salaaddu waa ay ka buraysaa. Ayib, hadalkaa isaga ah marka uu salaadda burinahayo laba shardi buu leeyahay. Shardi waxa weeyaan an yakuuna daakiran, midaan halmaansanayn oo xasuusan waa inuu yahay oo markaa ka soo hadlay. Shardiga labaad waxa weeye an yakuuna caaliman bianna alkalaama fi asalaati yubtilu asalaa, waa inuu yaqaano garanahayo salaadda in lagu dhex hadlo, ini waxa weeyaan salaadda hadalka salaadda lagu dhex hadlo inay waxa weeyaan salaaddu ay ku burayso, waa inuu yaqaanoo garanahayo. Labada arrimood baa loo shartin. Ayib, labadaas shardi haddii la helo salaaddii waa ka buraysaa. Haddii uu markaa iyada ah halmaansan yahay oo uusan xasuusanin ama sahwan uu u hadlay, iyadu salaaddu ku buri mayso, waxba dhibaato ma laha, salaaddu kuma burayso. Waxaana uu daliila xadiidkii fi saxiixayn, xadiidkii Dulyadayn, waa garanaysaa soo maha? Maalin maalmaha ka mid rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaad afarey ah ayaa markuu laba tukaday buu istaagay, ayuu salaadda ka baxay. Salaaddu ka baxay oo geed halkaasoo kala goglan ayuu rasuulku ku fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way arkeen inay uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaaddii laba ragcadoodoo keliya uu ka tukaday. Marka nin marka intuu ku dhiirrado rasuulka u taga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhaahdaa, rasuul allow, salaaddii qaar baa dhiman ayaa la waayey, waa laga hibaystay. Xitaa Abubakar, wa fi lqawmi Abubakrin wa Cumaru fahaabaa an yukallimaahum. Xitaa waxaa joogay maalinkaas oo jamaacada ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar, waxay ka hibaysteen rasuulka inay u tagaan calayhi salaatu wasalaam oo arrintaa ku baraarujiyaan. Nin marka Dulyadayn la yidhaahdo ayaa rasuulka la hadloo ku yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu dhiiraday, yaa rasuula Allah, aqasurat asalaah am nasiita? Rasuul allow, salaaddii miyaa la gaabiyey oo de labaaba lagu soo reebay miyaa, mise meehe waad halmaantay? Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kaana maaha kanna maaha buu, mana la gaabinin mana halmaamin buu ku yidhi. Markaasuu rasuulku u malaynaya wey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku bashar wey, innamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Ayib, marka rasuulku marka wuu dareemay calayhi salaatu wasalaam inuu meesha wax ka jiro, dadkii oo dee la buuqahayo oo hadalkii laysdhex wado oo Dulyadaynna uu leeyahay maya, labadaa midun baa jiro uu leeyahay. Markaasuu rasuulku hadlay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi, akamaa yaquulu Dulyadayn? Dulyadayn siduu sheegahaya miyaa hawshu? Markaasaa saxaabadu ay hadleen oo yidhaahdeen, haa, waa runtii rasuul allow, labaa tukatay. Marka sidaas weeyaan. Intaas dadka sheekaysanaya salaad bay ku jiraan.
Ayadoo wax kale aan la samaynin ayuu rasuulku salaadda galay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina waa ku xidheen, halkii unbaa laga sii waday. Salaad kow kow loo xidhay ma jirto, halkii unbaa laga sii waday, labadii dhinnayd unbaa la dhammaystiray. Sheekadaa faraha badan iyo dooddaa dhacday Dulyadayni rasuulka la dhex martay calayhi salaatu wasalaam, makhraati kaca saxaabadu makhraati kaceen, kadib rasuulku salaadda ku noqonaya calayhi salaatu wasalaam, maadaama oo camdan aysan u imaanin oo bilaa xasuus iyo nisyaan iyo sahwi meesha uu yaallay, salaaddii waxba maysan u geysanin, salaaddii waxba maysan u geysanin, waa la iska sii waday salaaddii, waa la tukaday. Nacam. Sidoo kale hadduusan qofkan cilmiba u lahayn oo uusan garanaynin salaadoo lagu hadlaba inay dhib leedahayba maba ogaba, iyaduna salaaddu ka buri mayso. Waxaana uu daliila xadiidu Mucaawiya, Mucaawiyat bnu Xakam Assulami, saxaabigaas berigii hore waquumuu lilaahi qaanitiina intaynan soo degin, salaadda waxaa bannaanayd in lagu dhex hadlo, oo iyadoo salaadda lagu jiro haddii mararka qaar ay dani keento in wax la isweydiiyo oo mararka qaar xitaa la iswaraysto oo way iska bannaanayd berigii hore. Markii dambe laakiin waa la mamnuucay. Fa umirnaa biasukuuti wa nuhiinaa can ilkalaami, saxaabigu leeyahay. Marka Mucaawiye middaasuu ogaa, tan dambe muusan ogeyn in laysku diiday. Maalinkii dambe asagoo safka ku jiro oo salaaddii la tukanahay baa nin ku garab tukanahaya baa hindhisooday. Yarxamuka Allah buu ku yidhi. Marka uu hadlayba nin baa hindhisooday, isaguna wuxuu ku yidhi yarxamuka Allah. Marka wuxuu idhi dadkii bay soo fiirfiiriyeen buu idhi, oo qaarka salaadda aan ku jirin iyo yacni sida qof wax yacni mamnuuca ama aan la oggolayn la yimid oo kale baa la ii soo fiirfiiriyey buu, dadkii baa aad ii soo dhadhowray. Markaasaa wuxuu leeyahay hooyaday i weydaya, maxaad rabtaan ood ii soo fiirfiirinaysaan? Waa thakla ummayaah, maa sha'nukum tanduruuna ilaya, arrinkiinu muxuu yahay ood ii soo fiirfiirinaysaan, maxaan sameeyey, maxaad iga rabtaan? Markaasaa haddana waxaa ay bilaabeen buu idhi inay bawdyaha garaacaan, yacni aamus bay ka wadaan. Fajacaluu yadribuuna biaydiihim calaa afkhaadihim, taasay bilaabeen. Muxuu ihi markaan arkay in lay aamusiinayo, falamaa ra'aytuhum yusammituunanii, markaan arkay buu inay aamusiinahayaan oo aamus ay leeyihiin baan iska aamusay buu ihi. Marka sakatu. Marka wuxuu ihi markaan salaaddii aan dhammeeyo on ka soo baxay, yaa wuxuu leeyahay falamaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fabiabii huwa wa ummii maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Ma arkin buu idhi cid wax barta oo ka wanaagsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aabbaha iyo hooyada baan ku furanaya. Fawallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii buu ihi. Rasuulku markuu aan u tegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi ima aflagaadaynin, ima canaananin, ima kohannin, war maxay tahay waxaana samayn muusan waxaa weeyaan canaananin, hadal kulul iguma dhihin, si quruxsan buu ii soo dhoweeyey. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayءu min kalaami annaas, inama huwa altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan. Wuxuu idhi salaadan iyada ah dadka hadalkooda looguma talagelin oo ma suubato, waa tasbiix maraad tasbiixsanayso subxaana Allah aad leedahay, iyo maraad takbiiranayso allahu akbar aad leedahay, iyo maraad qur'aan akhrinayso. Intaasaa loogu talagalay, in lagu dhex sheekeeyo looguma talagelin. Maxalushaahidku marka waxaa weeyaan Mucaawiye lama dhihin salaaddii soo celi. Meeshaan u soconna waa halkaas. Mucaawiye lama dhihin salaaddii maadaamood ku dhexdashay Mucaawiyo soo celi salaaddii, lama dhihin. Xadiisku ma sheegin, lama dhihin soo celi. Haddii la dhihi lahaa soo celi waa la soo guurin lahaa, sooma maxaa soo guurin lahayn? Isagaa sheegi lahaa soo celi baa la yidhi u dhihi lahaa salaadda. Marka maadaama uusan ogeyn oo jaahil uu ka ahaa, Waa loo dhaafay oo salaaddiisi waa asaxday. Sideeduna takliiftu shuruudeeda waxaa ka mida atakliif, min shuruud takliif waxaa ka mid a alcilmu bilmukallafi bihi, waxa la isku takliifinaya inaad garanayso. Alla subxaanahu wa tacaala waxaadan warba ka haynin kuguma takliifinahayo. Wa hada min raxmat illaah, naxariista Ilahay bay ka mid tahay. Wax badaanoodan war ka haynin baa la dhex dabaalanayso, haddii laguu qaban lahaana aadan baxsateenba, laakiin Ilahay kuu qaban maayo maadaama warba aadan ka hayninba. Nacam. Laakiin shaaficiyadu waxay yidhaahdaan jaahilow jaahil baan ahay looguma cudurdaaray dhahan. Marka qofka jaahilkee jahli loogu cudurdaaray waxay yidhaahdeen waa qof islaamnimada ku cusuboo hadda soo galo warhayn, ama meel diinba aan laga baranin oo culimo aysan joogin ku barbaaray. Labadaa qof maan jahli ugu cudurdaaraynaa bay yidhahdeen. Dadka marka hadda jooga wax jahli loogu cudurdaaray ma jiro. Hadduu xitaa duur ku jiro teleefon buu wataa, malaayiin culimo ay ku jiraan oo meeshu furoba wadaad ka soo boodahay buu wataa. Nacam, qofkaasaan cudurdaaraynaa bay yidhahdeen. Ayib, kan laftirkiisa oo naasiga ah waxay leeyihiin hadduu fasligu dheeraado hadalku bato laftirkiisa xitaa ma cafinayno, salaadda waa ka burinaynaa bay leeyihin shaaficiyada, waa buraysaa salaaddiisu. Nusuus haddii la fiiriya sidaas weeyaan. Ayib, waalcamalu camalkii iyo ficilkii weeye alkaiiru ee faraha badnaa ayaa burinaya. Alkalaamu alcamdu baa burini, waalcamalu ficilkii baa burini alkaiiru ee faraha badnaa. Ficilka faraha badan salaaduu burinaya. Ficilka faraha badan daabitkiisa iyo xaddiisu muxuu yahay? Si guud culimmadu intooda badan waa isla ogol yihiin ficil ka badan salaadda maslaxadeedana waxaa weeyaan aan ahayn oo salaadda maslaxadiisana ugu jirin inuu salaadda ka hor imaanoo uu burini, fuqaha badan baa qaba, sax. Laakiin xoogaa wuxuu ismaandhaaf ka jiraa xaddiisa. Shaaficiyadoo kale waxay yidhaahdaan saddex dhaqdhaqaaqoo isku xiga. Daabidka saddexda dhaqdhaqaaq ee qaabka loo tirina waxaa weeyaan halkii dhaqdhaqaaqee bilowdo waa inuu xasilaa, bacda sukuun waa inuu markaa dhaqdhaqaaq kala bilowdo. Tusaale, markaan hadda anu halkan xoqanahayo kale saa aan leehay, ma inta jeeran xoqahaya lama tirinahayo, koow, labo, saddex, saas ma aha. Dhaqdhaqaaqa intay waddo waa hal xarako un. Marka waan waday waa inaan joojiyaa, kadib haddana aan bilaabaa, haddana waa inaan joojiyaa, kadib haddana mid kale, saddex waa in la helo, saddex dhaqdhaqaaq. Ayib, markaasaa waxaa weeyaan ay salaaddii buri bay yidhahdeen, laakiin daliil qumana loo cuskado ma ilaho masaladaas. Haddii maslaxo ay keento ama daruuro ay jirto waxba dhib ma laha. Nusuus baana jirta ku soo aroortay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin buu barahayey saxaabada salaadda sida loo tukado, mimbarkuu fuulahayey kana soo degahayay. Maslaxa keenaysa soo ma dhib ma laha. Fi saxiixayn sidoo kale gabadh Umaamo la yidhaahdo rasuulku awow yahay calayhi salaatu wasalaam oo gabadhiisa Zaynab ay dhashay ayuu xambaarahayey. Markuu waxaa weeyaan uu kor u kacahayana wuu xambaarahayey, markuu soo sujuudana waa uu dhigahaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laa shaka arrintaa ficil dhan inay tahay, qof ilmo dhan intuu xambaarahayo tunka saaranahay kadibna dhigahaya kadibna soo qaadahaya, waa ficil fara badan soo maa. Marka waxyaalaha inaha noocaasoo kale ahee aanan faaxishka ahayne curfi ahaan aanan u muuqanaynin, qofkii qof ama salaaddii ku ciyaarahaya ama nidaamkeedii toos oga hor imaanahaya, waxba dhib ma lahay ay yidhahdeen bacdu alculamaa. Camalka kaiirka ana waxaan inuu badan yahay inuu yar yahay iyo cumdatuhu alcurfu aw yurjacu ila alcurfi, curf ahaan baa loo celin, curfigaa loo celinayo. Dee aduguba waad mararka qaar waad fahmi kartaa waxyaalaha qaar, afcaasha qaar inay foolxun yihiin oo salaadda ka hor imaanahayaan waad fahmi kartaa. Tusaale, isku mid ma aha nin salaadda isagoo ku jira afar mar iyo shan mar gacanta dhaqaajiyey iyo nin isagoo salaadda ku jira nin kale feedh kala daalay. Ma isku mid ba? Isku mid ma aha. Labaduba dhaqdhaqaaq bay samayn, lakiin ma laba dhaqdhaqaaqoo isku midaba? Waa curfi ahaan waa la fahmi karaa, tamaam, waa la fahmi karaa.
Iyo nin intuu halkan ka boodo maalan halkaasoo kale ku dhacay, alwathba alfaaxisha waxay yidhaahdaan, isku mid maaha. Ama nin isagoo safka ku jira safka kale suu u galo orod istaabtaba, meesha u dambe intuu ka soo orday orod istaabtayoo waxaa weeyaan saddex bootin intuu tuuray ku dhacay meesha safka. Iyo nin gacmahuun dhadhaqaajiyey, isku ficil ma aha de, isku ficil isku dhaqdhaqaaq toona maaha, isku meela lama geyn karo. Nacam. Waalcamalu alkaiiru waalxadathu, xadath ayaa burinahaya. Xadadka labadiisii nooc, xadadku laba nooc buu ahaayo, alasghar iyo alakbar, soo ma? Labadiiba maa awjaba alwuduu'a oo xadathu alasghara iyo maa awjaba algusla oo xadathu alakbara, labadaaba haddii la helo salaadda dhexeeda way burahayaan, salaaddu way buraysaa. Kow waa israacinaynaa intan, hal mar baan jumlaynaynaa. Wa xuduudu najaasati, najaaso dibka imaatinkeed iyo soo darrinteed, in qofkii soo salaadda ku jira ay najaaso soo gaadho, ama najaaso tiisa ha ahaato ama waxa weeyaan najaaso qof kale ha ahaato ama xayawaan kale najaasadii ha ahaato, almuhim najaasa soo gaadhay, salaaddiisa waa buraysaa. Wankishaafu alcawrati, iyo cawrada oo faydanta, salaadda way ku buri. Qofka salaaddu ku jira cawradii baa ka faydantay. Dabcan xaddii cawradan hadda waad soo baratayoo cawratu rajulina waa lagu soo baray, cawratu lxuratina waa lagu soo baray, iyo amadii oon ilxaaqinay. Wa takhyiiru niyati, iyo niyadoo la bedelo. Takhyiiru niyati, niyada oo la bedelo. Niyadoo intanan u gudbin alxadath iyo xuduudu najaasa iyo inkishaaf alcawra, saddexdaaba hal qodob baa ka dhaxeeyo, waa min shuruuطi sixati salaa, waa min shuruuطi sixati salaa. Waan soo marray wakan kula hadaayito saddexda goday kala gelahayaan waxaa ka mida fuqdaanu shartin min shuruuطi asalaa. Waxaynu soo marray alطahaaratu min alxadathi inay min shuruuطi sixati salaa ka mid tahay, soo ma? Ayib, alطahaaratu min alnajaasati fi althawbi walbadani walmakaanina waynu soo marray shuruudu sixa ka mid tahay. Satru lcawratina waynu soo marray inay shuruudda ka mid tahay. Saddexduba adiladooda waynu soo marray, soo mahayn? Saddexdaa mid ka mida haddii la waayo salaaddii way buri lifuqdaani shardin min shuruudi sixati salaa. Ilan shardigii haddii la waayo, mashruudki waa inuu shardigii haddii la waayo salaaddii loo shardinayaa meesha ka baxaysa, soo ma? Sixadeedii, nacam, ayaa meesha ka baxaysa. Wa takhyiiru niyati, niyada oo la bedelo, niyada oo la bedelo. Qofku hadduu niyada bedelo, niyadu waxay kow ka ahayd arkaanta salaadda, soo ma xusataan? Ayay kow ka ahayd. Niyada haddii uu bedelo salaaddiis way buraysaa. Niyadoo la bedelo dhowr suura ay yeelan kartaa. Waxay noqon kartaa maalan inuu u bedelo inuuba salaaddii gooyo. Kowdii hore muxuu soo niyooday? Salaaddii inuu tukado wada, soo ma ahayn? Wuxuu hadda niyooday oo u bedelay inuu salaaddaba gooyoba. Looma baahno, qasabna ma aha, shardina ma aha si salaaddu uga burto inuu ka baxo. Ee markaa ay qalbigiisa ku soo dhacdayba salaaddii waa ka burtay. Hadduu rabaa iska sii taagnaado, ha forfooro, saasay u taallaa. Ayib, waxaa kaloo bedelitaanku noqon karaa inuu ka bedelo maalan min fardin ilaa fardin aw min fardin ilaa sunnatin. Maalan salaad duhur buu tukanahayay, ka soo qaad duhur waa wuxuu niyooday, soo maa? Dhexda markuu marinahayo unbaa uu bedelay niyada, wuxuu idhi duhurba waan ka daynoo salaad casr hadda ka hor iga tagtaa baan u bedeli buu. Ayib, taasaan u bedeli buu, khalaas waa kaa burtay. Takhyiiru niya waa suwarkeeday ka mid tahay. Laba ragcood markuu marinahayo salaaddii duhur baa wuxuu idhi war hadda afarti waa badan yihiin ba, hadhow baa tukaniye, bal laba sunnuun ku soo gaabso. Niyadii buu bedelay, labuu ka dhigayba, labuu niyoodo, laba sunna waxba kama jiro, way buraysaa salaadda, waa ka buraysaa. Marka halkaana waa lifuqdaani ruknin min arkaani asalaa, rukni koobaad, rukniga koobaad ee arkaanta salaaddu ah. Wastidbaaru lqiblati, qiblada oo loo waxaa weeyaan loo dhabarduwo. Qofkii qibladu u jeeday marka kadib buu qibladii buu ka leexday, ka leexday. Istidbaarku qasab ma aha, ee muhiimaddu waxa weeyaan inuu qibladii ka leexday umbaa muhiima. Qibladii inuu ka leexday umbaa muhiima, ee qasab ma aha inuu meesha u sii jeedsado, dhabarka uu soo duwo, markaan bay kaa buri. Hadduu xagga u jeedsadiy hadduu xagga u jeedsado nafsa shay wey.
Ilan qibladu xaggan weeye, soo ma? Hadduu xagga u jeedsado iyo hadduu dhinacan u jeedsado iyo hadduu dhinacaa kala aado, waa isku mid weeye. Almuhim, qibladii ayuu qaabilitaankeedii ka leexday, waa ka buraysaa. Kanna isaguna wuxuu ka mid yahay min shuruuطi asalaa. Waan ku soo marray, soo ma xusataan? Min shuruuطi sixati salaa. Marka alxadath iyo xuduud alnajaasa, kishaafu alcawra, istiqbaaru lqibla, istidbaaru lqibla, afartaaba dhibku wuxuu ka yimid in la waayey shardi min shuruudi salaa ka mid, shardi min shuruudi salaa. Masalena ku baraarugoo la soco shuruudan iyada ah tushtaratu fi alibtidaa'i wa fi alistimraari waaddawaami. Bilowga horena waa shardi in la helo, salaadda intay socotoo dhan in la helana waa shardi. Halkaa waa fahanteen, soo ma? Yacni kowda hore salaadda markuu gelahayo waxaynu nidhi waa inay shuruudahan laga helaa, soo ma? Oo weyse qabaa, aطahaaratu janaaba ka qabaystay, aطahaaratu min alxadathayni, soo ma? Waa inuu waxa weye cawrada astura. Waa bilowgii hore, salaaddii muusan gelin hadda ogow, waa in shuruuddaa laga hela, soo mayna dhihin? Ayib, salaadda intuu ku jirana waa inay sidaa looga helaa. Haddii marka bilowga la waayo, salaaddu guntami mayso. Oo qofku salaaddii wuxuu idhi waxaan gelahayaa bilaa weyso, salaaddiisu miyay guntamaysaa? Lama yidhaahdo marka salaaddiisu way buri. Way buri waxaa la dhihi karaa markay guntanto horta. Maad fahanteen? Markay guntanto ayaa la dhihi karaa waxa weeyaan way buri. Markaas waxaynu leenahay marka salaaddiisu maba laa tancaqidu salaatuhu, laa tancaqidu salaatuhu, salaaddiisu maba guntamaysaba. Dhaxda markii la waayo shuruudan iyadana waxaan leenahay batalat salaatuhu, batalat salaatuhu, liannaha caradat waxadaat fii ahnaa'i asalaa. Howlahan iyaga salaadda dhexdeeday ku imaadeen, marka salaaddii markaasay buraysaa. Ayib, waalaklu cunitaankii weeye iyo washurbu cabbitaankii ayaa burinahaya salaaddii, iyo walqahqahatu qosolkii dhawaaqa watay, wariddatu iyo gaalnimadii, intaaba salaadda ayay burinahayaan. Qofku haddii salaadda uu wax ku dhex cuno ama uu wax ku dhex cabbo, salaaddu way ka buraysaa, waana ijmaac arrintaas, wax khilaafoo ka taagan ma uu jiro. Qofku isagoo salaadda ku jira haddii waxa weeyaan uu beriis iska cunaa ama waxaa weeyaan xaba sambuusa uu ka tuura asagoo salaadda ku jira, salaaddiisi waa ka kac, salaaddiisi ma jirto. Uu iska cabbo oo waxa weeyaan uu sharaab iska cabbo ama biyo iska cabbo asagoo salaadda ku jira, salaaddiisi waa buraysaa. Inay salaaddu ku burayso akliga iyo shurbigana wax khilaafa kama taagno, waa mujmac min almasaa'il almujmac calayha, naqala fiihima alijmaaca alimaam ibn almundir wagayruhu miman naqala alijmac. Waalqahqahatu qosolka kahkahda ah ee waxa weeyaan codka wata, wax kaa baxaya muusoodka aanan codka wadanin, kaana isaguna waxa weeyaan salaadda ayuu burinayaa. Ayadna waa mujmac, ijmac baa ku guntamay qofku salaadda dhexdeeda haddii uu qoslo inay salaaddu ka burayso. Saddexduba waxaa shardi ah qofku inuu xasuusto, jaahillowsan ka ahayn, jaahillowsan ka ahayn. Duusan xasuusanin oo nisyaani wax ku yimaado ama jaahil uu ka yahay, waxba dhibaato ma leh. Oo waxay la mid yihiin dhinaca salaadda markaynu eegno waxyaalihii burinahaya, waxay la mid yihiin kalaamkii bay la mid noqonahayaan. Kalaamkiiba soo nusuus kuma soo aroorin haddii nisyaan iyo cadamulcilmi ay jiraan inaysan salaaddii burinayso, nusuus kuma soo aroorin, kuwanna ilxaaqi. Dhinaca kale waxay shabbahaan akligiyo shurbiga si gaara, alaklu waashurbu lisaa'imi bay shabbahaan. Kii soomanaa ee cunitaanka iyo cabbitaanka loo diiday hadduu wax cuno ama cabbo isagoo halmaansan, soonku miyuu ka burahay? Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: falyutima sawmahu fainamaa acamahu allaahu wa saqaahu. Ilaahay baa quudiyey oo waxa weeyaan waraabiyey, Soonkiisa ha iska dhammaystirta rasulku alay sla slam. Tanna way shabahdaayo, waa isku meel bay gelahayeen. Ayib, wariddatu, gaalnimaduna iyaduna waxay burinaysaa salaadda ayay burinaysaa. Qofka haddii islaam ka baxo, ciyaadan billaah, salaaddiisu waa ka buraysaa isaga. Nusuus badan waa kaynu soo marro ku soo aroortay. Si guud haddii qofku uu riddo la yimaado, camalkiisa oo dhan inuu burahayaba. Wuxuu uhi: waladii midka yubtilu burinahaya asalaata, salaadda burinahaya, 11 waa 11 shay-an oo wax. Alkalaamu hadal baa burini, alcamdu oo kas waxaa weeyaan loola kacay oo kas ah, waalcamalu camalkiibaa burinaya, ficilkii alkaiiru ee faraha badnaa, waalxadau xadadkiibaa burinahaya, wa xuduudu najaasati najaaso soo darrinteed baa burini, wankishaafu alcawrati cawrada oo faydanta ayaa burini, wa takhyiiru niyati niyadoo la bedela ayaa burini, wastidbaaru lqiblati qibladoo loo dhabarduwo ayaa waxaa weeyaan yaa burinaysa, walaaklu cunitaan baa burinahaya, washurbu cabitaan baa burini, waalqahqahatu qosolkii codka watay ayaa burinahaya, wariddatu islaamkoo laga baxaa burinahaya. Faslun. Wa rakacaatu alfaraa'idi, salaadaha faradka ah ragcadahoodu 17 waa kan isagu waa iska xisaab weeyaan, nin walbow salaadaada aad u xisaabso. 17, 17 weeye, ragcatan oo ragcadood, 17 ragcadood waa iska waadix weeyaan, qof walbuu xisaabin karaa, wax masaa'il kaloo kusii jira ma laha. Fiiha waxaa ku sugan 17-ka ragcadood 34 sajdatan, 34 sujuudood, wa arbacun de ragcad walba inta sujuuda dhex dhacaysaad ku dhufanay salaada ee ragcadaha ayaad ku dhufanaysaa, kadib haddana salaadaha saasaad u wadi. Fiiha 34 sajdatan iyo wa 94, 94 takbiiratan oo takbiir, wa tiscu tashahudaatin, sagaala taxiyaad baa ku sugan, wa cashru tasliimaatin, 10 salaama naqsi baa ku sugan, wa 130 wa 153, 153 ayaa ku sugan tasbiixatan oo subxaan Allah. Wa jumlatu larkaani, arkaanta duuduubkeedu, fi salaati salaadda dhexdeeda dhexdhacaysa, mi'atun, waa salaadii o dhan weeye, 126 ruknan, soo noqnoqodkooda waxaa weeyaan 126 rukni, 126 rukni. Fi subxi salaadda subax 30 ruknan, 30 rukni baa ku jirta. Wa fi lmagribi salaadda maqribna 42, 42 ruknan oo rukni. Wa fi rubaaciyati, arkaanta waad garanayda, mid walba waad gelinuun. Wa fi rubaaciyati salaadda afarayda ana oo saddexa waxaa ku sugan 54, adna kala xisaabsanide, 54 ruknan, 54 rukni. Waman cajaza, qofkii ka cajisa, can alqiyaami istaagga, fi lfariidati salaadda faradka dhexdeeda, sallaa wuu tukanahayaa, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya ayuu tukani. Waman cajaza, qofkii ka cajisa, can iljuluusi fadhiga, sallaa wuu tukanahayaa, mudajican isagoo dhinac u jiifa. Masaladan qofku waxaynu soo marray arkaanta salaada oo ruknigii labaad ahaa alqiyaamu lilqaadiri, soo mayn? Qofkii awoodo inuu istaag ku tuko salaadda faradka, hadduusan awoodin fadhiguu ku tukani, hadduusan awoodin jiifku ku tukanahaya, hadba sidii u suurtowda ayuu u tukanahayaa inta tabartiisa. Intuu miyirkiisu joogo salaadda kama tegahayo qofku. Sidaana waxaa tusinaya xadiidu Cimraan bni Xusein, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli qaa'iman, adoo istaagan tuko, fain lam tastadic faqaacidan, haddaadan istaag ku tukan karin adigoo fadhiyo tuko, fain lam tastadic facalaa janbin, haddaadan fadhi ku tukan karinna dhinac dhinaca ku tuko, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa ku jooga.